Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad nagala jaan qaadaysaan oo aad nagala socotaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii TPLF ayaa ku tamashleynaya caasimadii dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada dowladda dalka Itoobiya waxay ku sugan yihiin Yeke oo u dhow caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideena iyo dagaal isku gubtay oo ka dhacay gudaha caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed safar deg dega ayuu uga baxay Itoobiya. Halkee ayuu aaday? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. TPLF waxay soo bandhigtay meydadka askarta ciidamada wadanka Itoobiya. Haddaba barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha dhimashada halka uu maraya iyo sidoo kaleba kan dhaawaca. Barnaamijkeena ayaan ku lafaguri doonaa halkay labada dhinac kala joogaan iyo sidoo kaleba waxaan soo qaadan doonaa cidda ku itaal saraysa dagaalka amaba ku awood saraysa. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa martigelinaysa dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleba kuwa jabhadda falaagada ee TPLF. Dagaalka ayaa saacadba saacadda kasii dambeeya sii karaar qaadanaya, mana jirto cid oo dhex gelaysa labada markaasiba dhinac ee dagaalka isku haya. Colaadan ayaa soo taagnay tan iyo Nofembar 2020. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaana sii hurinaya xilliba xilliga kasii dambeeya, inkastoo xilli jirtay xabad joojin lagu dhawaaqay, taasoo ugu dambeyn fashilatay dhowaan oo dagaalka markaasiba wejigiisii saddexaad cagta markaasiba saartay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleba kuwa jabhadda falaagada ee TPLF ayaa waxaa lasoo warinayaa oo la tibaaxaya in jab xoogan labada dhinac uu soo kala gaaray kadib markii uu dhex maray dagaal isku riiqmay oo natiijadiisu ay noqotay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, faa-iidana ayba kasoo bixin. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleba kuwa jabhadda falaagada ee TPLF ayaa waxaa loogu baaqayaa inay xabad joojin sameeyaan, dhiigga daadanaya joojiyaan, ugu dambeynna colaada ku bedelaan nabad iyo sidoo kaleba xasilooni iyo barwaaqo. Shacabka Itoobiyaanka ah oo naawilaya muddooyinkii lasoo dhaafay in xabad joojin labada dhinac la dhex dhigi karo islamarkaana lasoo gabagabeyn karo colaadooda ayaa iminka waxa ayba la nool yihiin niyadbeel iyo sidoo kaleba rajo xumo aada u baahsan, waxaana laga soo warinaya gudaha waddanka Itoobiya, waxaanan u wanaagsanayn qaaradda Africa iyo sidoo kaleba shacabka Itoobiyaanka ah ee ku nool halkaas. Yeke halka la yidhaahdo oo ah magaalo u dhow caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayay ku sugan yihiin ciidamada waddanka markaasiba Itoobiya, maadaama lasoo warinayay ila sirdoonna ay inala wadaageen in ciidamada jabhadda falaagada ee TPLF ay haatan ku tamashleynayaan gudaha caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dagaalka xooligiisu waxa uu iminka ka soconayaa halka markaasiba la yidhaahdo Addis Ababa iyo sidoo kaleba magaalooyin kale oo jabhadda markaasiba ay ku gacan sareyso. Dagaalkan ayaana waxa uu yahay dagaal markaasiba cidina faa'iido ugu jirin, balse dhinacyada ayaa waxa ay yihiinba kuwo markaasiba dantooda ka dhex arka dagaalada iyo sidoo kaleba colaadaha halkaasi ka jira. Haddii ciidamadii jabhadda falaagada ee TPLF haatanba ayba soo galeen caasimadii dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaa lasoo warinayaa in natiijo kasii dambeysatan oo ay filan karaan ciidamada federaalka Itoobiya aysanba jirin. Balse dhanka kale waxaa la warinayaa, warbaahinaduna ay aada u qorayaan, in dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda ay durujin karaan islamarkaana ay Addis ka saari karaan ciidamada jabhadda falaagada ee TPLF, kuwaas oo duulaan ku ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wadamada reer galbeedka badankood ayaa ku baaqaya in nabadda la qaato, qoriga.
afkiisa la raariciyo, ugu dambeynna xabadaysanba ka dhicin, balse arrintaasi way diidan yihiin waana ay ka madax adeegayaan. Dhinacyada diriirta xooggan ay ka dhexeyso ayaana haatanba waxay yihiin kuwo markaasiba isku sii afeysanaya qoryo ah oo markaasiba dagaalka bilaabashadiisa isku diyaarinaya. Afhayeenka jabhadda falaagada ee TPLF Getachew Reda waxa uuba dhahay dagaalka bilow ayuu noo yahay innaga oo ma joojin doono ilaa aynu ka xaqiijino guusheenna. Ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleba kuwa jabhadda falaagada ee TPLF ayaa gacan ka kala helaya Oromada, Amxaarada iyo sidoo kaleba Canfarta iyo halkaas ciidamada kale ee jooga oo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayba ka mid yihiin. Mustafa Cagjar ayaa la safan dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed, waxa uuna tibaaxay in markaasiba laga adkaan karo ciidamada markaasiba dalka Itoobiya xilli kasta oo markaasiba soo wajahdo dagaal, balse waxa uu sheegay inuu isaga garabkiisa yahay oo markaasiba uu saacidayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dagaaladan sii cuslaanaya islamarkaana sii karaar qaadanaya ayaa laga yaaban yahay, waxaana dhinacyada haatan sida ay u saafjaraan colaada lasoo warinaya inay aada u adag tahay oo markaasiba ay tahay mid difficulty ah oo markaasiba laga dhaadhicin karin labada wadan inay markaasiba aqbalaan wada xaajood amaba wada hadal. Wadamada reer galbeedka ayaa intooda badan waxa ay haatanba ku talinayaan in qoriga markaasiba la dhigo oo markaasiba qalinka la qaato, ugu dambeynna wadahadal xiisada lagu soo afjaro, si ugu dambeyn labada dhinac ee diriirtu ka dhex oogan tahay muddo 23 bilood ah xiisadooda loo soo afjaro oo xiisadooda ay u noqoto mid markaasiba dabool la saaray oo lasoo gabagabeeyey. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed sidaa ayay daawade kula muuqataa sida uu u wajahayo dagaalka Itoobiya. Aragtidaada waxay inoogu reebi karaysaa qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya ee commentiga. Dagaalkan Itoobiya ee dib u qarxay halkee ayuu saldhigan doonaa? Natiijo ceenkee ah amaba noocee ah ayaana ka dhalan doonta? Daawade, waa inala muhiim aragtidaada inala wadaag oo qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga ee nagula sheekayso. Daawade saaxiib, muuqaalka like saar, sina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtimooyinkaada iyo sidoo kaleba fikradahaada saliimka ah ee nagula wadaag oo halkaasi inoogu soo gudbi. Daawade saaxiib, wixii xogaha macluumaad ay kusoo kordha dagaalka Itoobiya barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu saaxiibayaal daawadayaal dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaano Allah.